Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaanulmubaarak. Way carantay, way caryoontay, way xumaatay arrinta. Ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Qodobada aanu ku furi doonna waxaa weeye Bursho Shiikh meesha la leeyahay oo ku taalla Shabeellada Dhexe, oo aan rajaynayo maanta inaan Facebooka idinku soo qornay. Waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysan. Lama inkiri karo been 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 wixii lagu haayaba waa kaa dadkii shacabka ahaa oo meeshaasi laga waraysanayo, oo macallinka lugeeye ma waraysan, jaamicadda SMC ma waraysan. Waxaan horaan u sheegnay in Ceelbaraf iyo Cali Fooldheere iyo Daarunimca, Alkawthar, meelahaasi in dambaabiirtu ay ka duushay, ciidamada qaranka Soomaaliyeedna iyo kuwa macawisleyda ah si xun loogu galay. Arrinkaasi waxaa beeniyey, ma arkayse, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, oo weliba madaxweynaha microfon intuu soo qabsaday uu yidhi brobagandada ha dhegaysanina, isagoon marnaba aanu ka tacsiyadaynin shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku le'day, ma arkayse, furimahaasi. Taasina waa gobodkal kale, gobodfal kale iyo dulmi. Balse laakiin macnihii xaqiiqada ugu dambayntii way soo baxday, oo Shabaabka iyagoo meesha soo weeraray ayay soo bandhigeen dhimashooyinka iyo dhaawacyada iyo gawaadhiday gubeen iyo waxay qabsadeen iyo, ma arkayse, magaalooyinkii ay gubeen iyagaa soo duubay. Marka ma xukuumadda Soomaaliya been sheegaysay toddobaadyo ka hor markaanu lahayn war ciidanka waa lagu tukaday, war ciidanka waa la laayey, war ciidanka waa la shirqoolay, war meeshaasi waa la gubay, war heedhe sidaasaa dhacday markaanu lahayn, ma innagaa been sheegaynay, dhegaystayaal, daawadayaal, mise waxaa been sheegaayay xukuumadda federaalka Soomaaliyeed? Annaga iyo innaga laba af Soomaali waay, laba macnuu leeyahay. Annaga waxaa weeye wax annaga keliya nagu kooban, waa anaaninimo. Laakiin innaga markaan leenahay, innaga warbaahinta SMC ah iyo adinka shacabka ah, labadeennaba waa ku jirnaa. Marka ma xukuumadda federaalka ayaa been sheegaysaa mise innagaa been sheegayna? Ma innagaa run sheegayna, shacabka iyo warbaahinta isku duuban ah, mise xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa been sheegaysaa? Su-aashaasi sheega dee shacabka Soomaaliyeed ayaanu weydiinaynaa. Xaqiiqadii hadda ma soo baxday oo Daa'uud ma leeyihiin hubka waan tiirinay, ma dagaalami karno Al-Shabaab, lama dagaalami karno, maanaa ka keenay? Oo ma arkayse macnihii shacabkan warramaaye annaga Shabaab baa na qabsaday leh, ma anaa ka keenay mise xaqiiqo jirta waay? Marka Ilaahay run baa lagu caabudaa, Ilaahay been laguma caabudo, sacab iyo foori laguma caabudo, Ilaahay lama siri karo. Marka dadkii xukuumadda Soomaaliya sheeganayay oo ma arkayse baarlamanka maantay iyo shalayba ka caruureynayay hu qodobkaas isagaa waxaan doonayaa in aan ma arkayse ka gudubno. Waxaanu hore u sheegnay Ilaahay bannaankuu soo dhigay, dood kama taagna, Rabbiga ayaa ku mahadsan. Magaalada Nairobi ee waddanka Kenya saacadihii ugu dambeeyey shir weyn ayaa ka dhacay. Shirkaasi waxaa wada galay ganacsato Soomaaliyeed iyo weliba, ma arkayse, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa wada galay. Siyaasiyiinta shirkaasi waxaa qayb ka ahaa oo aad uga dhex muuqday madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la isla meel dhigay dalka Soomaaliya in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo khatarta kooxda madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud in laga badbaadiyo. Waxaana la isku raacay in, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida caalamka ay u sheegeen, in uu, ma arkayse, dhexda dhiisha uu isaga dhigo, dhexda uu u xirto, maadaama Xasan uu yahay nin Hawiye ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu nin Hawiye yahay, labadana madaxweyne dalka ay ka soo mareen. Arrinkaasi waa la isla meel dhigay. Kadib waxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo saaxiibadiisu cambaign ay u galeen sidii, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle loo caawin lahaa, Cali Guudlaawe looga gedi lahaa beesha caalamka, bacdama labada furimood ee ugu daran hadda Puntland iyo Hirshabeelle ay ku foorarto, oo weliba Hirshabeelle ay aad u liidato. Waxaa loo sheegay caalamka in Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday inuu ciidan daraawiisha uu u dhiso, uu ku kaalmeeyo Hirshabeelle State, cagsigana ciidamo beeleedyo oo qabiilo ah inuu ku kiciyey, dagaaladana uu isagu mas-uul ka yahay ee ka dhacaya maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Arrintaasi waa lagu guulaystay, waxaana laga iibiyey Cali Guudlaawe international community-ga in maamulkiisii, ma arkayse, macnihii dagaalka uu galo, balse macnihii si toosa macnihii loo taageero, bacdama Xasan Sheekh Maxamuud uu dhuunta ku dhegay kaalmadii iyo wixii adduunyada ay u soo mariyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddii aan ka gudubno arrinta Nairobi, Puntland iyo, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle in, ma arkayse, si weyn loo taageero loo siiyo dagaalka ay kula jiraan, ma arkayse, Shabaab iyo Daacish. Guddoonka cusub ee baarlamaanka dowladda Mayland qadka telefoonka ayay ku wada hadleen shalay saacadihii ugu dambeeyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowladda Mayland mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Madoobena inuu ku jiro waan rajaynayaa. Waxaa la isku raacay in Doctor Cali Siciid Fiqi uu ka war keeno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, uu ka dhaadhiciyo kuna qanciyo in dalka laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii. Doctor Cali Siciid markay sidaasi lagu faataxaystay, waxa weeye wuxuu oggolaaday in uu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waana uu la kulmay xalay toole. Kulankii wuxuu ugu tegey in Aadan Madoobe uu ka soo dego doonta Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan baaxaad degaysaa, dalkana laga badbaadiyo Xasanka nafsadiisii iyo inta la socota, isagu aanu ku saf noqon Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana la aadiyo doorasho dadban oo doorashadan qof iyo codda ah hadda aanay suuragal noqon karin, macnihii meesha laga saaro. Haddii marka guddoomiye Aadan Madoobe arrinta loogu tegey ee Doctor Cali Siciid Fiqi loogu diray, haddii Doctor Cali Siciid uu ku guulaysto, waa sidii la rabay, oo waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu is adkeeyo, isaga nafsadiisi ayaa washamsi lagu qaadayaa. Haddii uu isi sii adkeeyana, caasimadda ayaaba laga rarayaa si kumeel gaar ah iyo dowladda oo dhan iyo baarlamaanka, bacdama beesha caalamkana hadda ay toos ugu guureen, xalana way fadhiyaan. Laakiin khatartan markay way timaado la yidhi, saldhigga rasmiga ah ee international communitygu waxay ka dhigteen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Meeshan laakiin waa kumeel gaar oo kale, waa inanlayaal oo kale. Si kastoy ahaataba, haddii uu ku guulaysto Doctor Fiqi, waa uu ku guulaystay. Hadduu ku guul darraysto, in Aadan Madoobe mooshinka ugu horreeya isaga laga keeno, cidda mooshinka ugu horreysaa ay ka keenaysana ay noqoto xildhibaanada stateka uu ka soo jeedo oo awal difaacayay, 77du inay hormowd ka noqdaan guddoomiye Aadan Madoobe rididiisii. Ayaan dhexdaasa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed mar mikrofonka fursad ay ku heshay ay tiri: "Guddoomiye, runtaan sheegaya, haddaa rabtay ganaax." Waxay sheegtay in derbiyada loo taagtaagan yahay oo laleeyahay guddoomiyahan ridaynaa, mooshinka ku soo darsama, laakiin waxay sheegtay inay weli diidan tahay. Marka Mayland waxaa lagu yidhi: "War Maylanow, dalkan ma badbaadinaa mise eedda dhinaciinaad ka qaadateen? Weligiin Soomaaliya eed kama aydan gelin. Eedda waxaa geli jira Daarood iyo Hawiye. Maantay ninkan Hawiye ee raba dalka inuu qallibo oo Hawiyihii kale xataa baabi'inaya, adinka ayaa jaanis siinaya, adinka ayaana Guddoomiyihii baarlamaanka ah. Haddii ceelkaasi ninkaasi laga qaado ama loo fadhiisto baarlamaanka, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud itaal uu leeyahay haba yaraatee male. Raxweynay dalkan ma badbaadinaa mise bahosha macnihii isagoo ku dhacayaan wada eeganaa? Sababtana waa idinka maanta. Mayland way qaadatay, waxayna horseedeen in ma arkaysa Aadan Madoobe ay la kulmaan. Haddii Aadan Madoobe uu diido in dowladda Soomaaliya la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo, hadduu diido, hadduu oggolaado wuu oggolaaday. Hadduu diido in isaga meesha laga qaado, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha laga qaado, waddankan dadkii lahaa ay u tashadaan Soomaali weyn oo ka kooban Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, Danwadaag, Hawiye iyo ma arkayse macnihi may iyo maxaa magaca siman. Horta ma arkayse Doctor Cali Siciid Fiqi sidaasaa loogu soo diray kulan wada tashi ah oo ay qaateen mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore xalay. Marka ma la kulmay guddoomiye Doctor Cali Siciid Fiqi guddoonka dowladda Mayland ee baarlamaanka? Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe xalay ma la kulmay mise lama kulmin? Haddii Aadan Madoobe uu la kulmay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sidaasuu ula kulmay. Hadduusan la kulminna, lama kulmin idhaha. Warbaahinta jaamicadda SMC, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha lugeeyow, waxaad ugu timaadaan warka rasiinkiisii oo caddayn leh, itusoo itaabsii, waxna aan lagu darin, waxna aan laga jarin, si Aadan Madoobe loo sii juqojuqeeyo. Marka awal microfonka ayuu ka xiran jiray tashigan intuu socdayba. Waxaa weeye dadkii difaacayey oo ay ka midka yihiin Doctor Cabdirashiid Jilai iyo raggii Mayland ayaaba ku soo kala fireeyey doodii ka dhacaysay baarlamaanka shalay. Waad u jeedeen, maalin dambe jaanis dambe aan kuu siinaa ma jiro, Jilai baa ku lahaa. Xildhibaanadu siday dugaag ugu noqdeen guddoonka baarlamaanka waad aragtaan, taasoo ka dhigan in wadnaha farta uu ku hayo guddoomiyaha baarlamaanka. Oo shalay waxaad aragteen Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaanada baarlamaan ka mid ah marka uu yidhi: "Guddoomiye, sharciga haddaan anigu jabiyo, xeer hoosaadka buun la iiga kici maayo, adigana haddaad jebisid buun lagaaga kici maayo. 10-ka subaxnimo subax kasta haddaan kursigan kaa waayo oo intaad murqaanto oo ma arkayse aad bunaysato, hurdada ay kula tagto, bannaankaan istaagayaa, warbaahintaan u yeerayaa, xeer hoosaadka inaad jebisaan sheegayaa, guddoomiye baarlamaanna ma tiid." Waa kan Aadan Madoobe iska soo jaray uu yidhi: "Xildhibaan, raalli ahaaw, raalli ahaaw," luuqad jilcisan, "raalli ahaaw, hawsha hadda meesha ma taagna, raalli ahaaw." Maxaa yeelay runtaa timaaday. Xildhibaanaduna maanta haddii la yidhahda Aadan Madoobaa la ridayaa, way tuuriyeynayaan, hal gacan iskaba dhaafay, labay taagayaan, lugna way ku daraayaan. Marka beentii way soo dhammaatay baad moodaa. Aadan Madoobe marka dantiisa isagaa yaqaana, adeerkay. Hadduu doono badbaadada Soomaaliya ayuu raacayaa, hadduu doonana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo doontiisu sii degaysaa ayuu la kiidayaa, kiididaydhaan reer Xamarka ayuu macnihi la baxaadegayaa. Horta walaalayaal, ma arkaysa baarlamaanka arrintiisu way karkaraysaa. Qodobka macnihii badbaadinta waddanka Soomaaliya haddii aan xagga iska dhigno ee Doctor Cali Siciid Fiqi iyo mas'uuliyiinta iyo dowlad goboleedyada go'aankii lagu gaaray in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan laga qabto, Aadan Madoobena meel la saaro, beesha Daarood iyagana waxay qaateen kulan ayay qaateen. Kulankaasi waxay go'aan ku gaareen in ra'iisul wasaaraha hadda jooga Xamse Cabdi Barre aanu matali karin Daarood. Dacwaddan way ballaaratay, waxay gaartay beesha caalamka, international community-ga. Daaroodku waxay yidhaahdeen: "Dowladdan 4.5 bay ku dhisan tahay, annaguna macnihii beelaha wax ku leh dowladda ayaan ka mid nahay haddaan nahay Daarood. Caalamow, sow markhaati kama aydan ahayn dowladdan markii la dhisaayey in annaga Daarood ah qayb ku yeelanay? Okay, awoodda ra'iisul wasaarahana la siiyey, laakiin qofka meeshaan hadda joogaa ninkan Hawiyaa la yimaaday Waa nin jeebkiisa ku jira, waa ninaan annagu na matali karin oo masiirkeena aanu ka talin karin. Annagu ma keensanin. Dowladnimadana afar beelood iyo bar ama shan beelood baa wax isku dardarsaday. Annagu marka beesha caalamkow markhaati nooga ahaada, ogaada, ma rabno macnihii xukuumaddan hadday sii jirtana ninkan hadda jooga inuu ra'iisul wasaare ahaado, haddaysan sii jirinna maba jirtaba. Beesha Hawiye iyaguna shir bay qaateen saacadihii ugu dambeeyey. Ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda inta badan shir albaabada u xiran oo warbaahinta aan laga sii daynin ayay qaateen. Waxay go'aan ku gaareen in xildhibaanada dowladda soo socota hadda ay sii xushaan oy qortaan oo ku soo baxaya doorashada dadban, halka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu isu diyaarinayo doorasho qof iyo cod ah, sida uu ka sheegay xalay toole kulankii haweenka macnihii uu isugu keenay. Arrintaasi marka maxay ka dhigan tahay? Arrintaasi waxay ka dhigan tahay geerida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo rabaa inuu isku maaweeliyo doorasho qof iyo codaan aadaynaa, oo laakiin beentiisu ay tahay dalkan uu doonayo haddii isagu uu sii joogi waayo kursiga inuu Afghanistan oo kale ka dhigo. Iyo beesha Hawiye oo already ma arkaysa macnihii liiskeeda beesha caalamka usii gudbisay oo leh doorashada dadban xildhibaanada na matali doona liiskooda waa kan. Allaare marka teendhadiyaa loo socdaa. Waa haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu oggolaado wadar ogol iyo hadduusan oggolaanba wadar ogol. Hadduu wadar ogol oggolaadana lagama gaaro qof iyo cod, teendhadiyaa la aadi. Hadduusan oggolaanna teendhadiyaa la aadi. Fad ama ha fadin waa lagu fadsiinayaa. Mayga waxay dhihi jireen diidii ma diidnee diinow hartiga hartiga diidii ma diidnee diinow hartiga, diidii ma diidnee diinow hartiga, diidii ma diidnee diido. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta ma arkaysa siyaasadda meeshaasi ayay ka buskicisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cawada wuxuu dalbaday 3000 oo ciidamo ah ayuu ka dalbaday shir uu la galay beesha Habargidir iyo beesha Murusade. 3daasi kun oo ciidamada ah oo laga raba Habargidir iyo Murusade 2 toddobaad gudahooda ha la iigu soo xareeyuu yidhi. Ciidankaasi waxaan doonayaa buu yidhi in ay ka barbar dagaalamaan oo ayna garab istaagaan ciidamada milatariga Itoobiya oo ma arkayse macnihii weerar ku qaadaya dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug. Laakiin taasoo xaqiiqada ay tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in qubmoos loo dhigo looguna dabagediyo bahasha kursiga looga tuurto, haddii la dili karo iyo haddii macnihii meesha lasoo jeebayn karo iyo haddii uu ka cararaayaba isaga ayay u taallaa. Waaya 3daasi kun oo ciidamada ah ayaa hadda Murusade iyo Habargidir laga dalbay. Su'aal baan isweydiinaynaa. Shalay waxaa la lahaa Itoobiyaanka waa lala dirirayaa ilaa iyo Addis Ababaan ku tukanaynaa. Waayahay, maantana oo Itoobiya qofkii salaamo waa murtad. Maantana Itoobiyaanka marka macnihii lala dagaalamo oo laga barbar dagaalamo, Waddani baa tahay, mujaahid baa tahay. Ma isqabanaysaa walaalayaal? Ilaahay cimriga wuuna soo gaarsiiyey, weli adduunkiiyaan joognaa, sidii baan u joognaa, sidii baan u taagannahay. War deg dega ayaa stuudiya haatan ku soo dhacay. Waxaa jira xurguf caawa magaalada Muqdisho, xurguf baa jirta. Dadka reer Muqdishow, aniga idin dhihi maayo ina daawada ama ina dhaguuga, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegaynaa. Xurguftaasi waxay u dhexaysaa Macallin Mahdi iyo Korneel Abuukar Bonow. Nimay dhahaan Korneel Abuukar Bonow hadduu jiro soo raadiya, Macallin Mahdi hadduu jirana soo raadiya. Waay, waxay diyaarsadeen ciidan badan dhanka Cabdicasiis iyo Mirinaayo u dhexeeya. Xaaladdu waa cabsi cabsi.
Dadka Xamar joogow, kollay cibaadaan ku jirnaa, waxaa laga yaabaa cawada in laysku qaadqaado iyo maalmaha soo aadan. Taxadara.